Waxaan ka tacsiideynaya shacbiga reer Somaliland abwaankaa weyn iyo mujaahidkaa weyn aan tilmaamay, iyo si gaarana waxaan uga tacsiyadeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkiisii iyo asxaabtiisii. Waxaan ilaahay samariye iimaan Allah inaga siiyo. Waxa ugu horreeya maanta uu inooga baahan yahay waxa weeye inaynu u ducayno.
Geesinimadii iyo gabayadii Aadan uu lahaa ee lagu sifeeyey, gacantiisoon gudhnayn baa qayb ka ahay, siduu boqorku sheegay. Aadan haddii midigta looga dhiibo, bidixduu ka bixin jira, waana sifada qofka geesigii leeyahay. Ilaahay iyagana samir yeyman ha ka siiyo, geerina wada taabatay weeyaan. Bahda wasaaradda dhaqanka iyo warbaahinta oo uu ka tirsanaana, anoo afkii ku hadlaya oo oday u ah, waxaanu runtii shaqaalihii weynaa ee jeclaa, iyadoo wiigan oo dhan baroordiiq aan u samayn doonno, aan leeyahay samir iyo iimaan, oo warbaahintii oo dhanna joogto, odaygii saxaafadda, odayaashii saxaafadda ee waxyeella iyo wejiro joogaan.
Gabaygiisuna murti badan baa ku duugan oo dhaqanka Soomaaliyeed kayd u ah. Allah u naxariisto. Nin buu ahaa nolosha xadanteeya runtii meeshuu joogaba. Allah u naxariisto.
Waxaan Somaliland o dhan baan ka taxsiyeynayaa, qarankaan ka taxsiyeynayaa. Madaxweynuhu aas qaran buu nagu soo diray. Golihii wasiirradaan ahayn waa la dedejiyey si aan uga qayb gallo marxuumka aaskiisa. Aas qaran baanu u samaynay. Insha Allah Somaliland oo dhan baanu ka taxsiyeynaa.
Tacsidaasaan u diraynaa, waan u ducaynaynaa. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Dee sidaa la sheego, taariikhda looga sheekeeyey, wuxuu ahaa oday weyn oo qarankeenna ka baxay.
Wuxuu ahaa halyey geesiya oo deeqsiya, tix iyo tiraabna ku yidhi halgankii dheeraa iyo dib heshiisiintii iyo dibudhiskiiba aad uga shaqeeyey.
Nin weyn oo Soomaali oo dhan iyo geyga Soomaali iyo reer Somalilandba laga wada garanayo, aqoon-yahana nabadda aad uga soo shaqeeyey buu ahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in naxariista janna Allah ka waraabiyo.
Shirkii golaha wasiiradana waa laga duceeyey inuu abwaanku ahaa abwaan wanaagsan oo samatalisa. Inta halkan isugu timi ee ummaddii reer Somaliland ah ee haldoorkii ah, intaasba inugu filan.
Wuxuu ka mid ahaa abwaanadii waaweynaa ee dadka Soomaaliyeed oo dhan caanka ka ahaa. Maanta duca ayaa u eg. Dadka qaranka Somalilandna waynu ka taxsiyadeynaa, ehladiisa iyo cayladiisiina waynu ka taxsiyadeynaa.
Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay su'aasha qabriga ha u fududeeyo, Ilaahay gurigiisa aakhiro ha ka dhigo mid ka mida qayb jannada la yidhahdo Firdowsa.
Ilaahay camalkiisa ha hagaajiyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistiina ha ka waraabiyo.
Wuxuu igu yidhahdeen mucjiso wax khayr qaba ayaa adigana kuu soo socda. Weliba waan faraxsanahay. Xalay waxaan ku riyooday nebigii calayhi salaatu wasalaam. Waa wallaahi uu iga hooseeya, Ilaahu ma been baa sheegaya.
Anigu Ilaahay naxariista jannaha siiya Aadan Tarabi Jaamac waxaanu isbaranay 83-kii baanu aslam isugu nimi. Intii hore heesihiisaan maqli jirnay ama riwaayad la galo. Kolley taariikhda dee lama wada qore. Sideeddii nin ee buuraha galay, sideeddii meeloodoo laga galay, isagu qaybta tukubuwati.
Qof wanaagsan oo ahlu cibaadaha buu ahaa. Wuxuu ahaa nin gacantiisu aanay waxba u soo hoyan karin oo wuxuu helaba ummadda isu dhaafiya, dadka masaakiinta u roon. Ma filayo maanta in adduun laga dhaxlayo. Waxaa laga dhaxlayaa aqoon iyo suugaan iyo talooyinkii uu ummadda iyo mujtamaca siinayey.
Dadka Soomaaliyeed ee sugaantiisa ka warhayna Ilaahay samiriya baana ka siiya. Runtii wax xasuus leh, wiiggii hore bartigiisa anoo golaa ka soo baxay baan waddada agteeda isagoo gaadhay inaan noohoy ku wada baan ayuu garab istaagay. Suu yidhi, adeer, waxaan kuu sheegayay keliyaata Maxamuud inaan ku jecelay, anna waan ku jecelaan ku udhi. Ilaahay jannada inoo kulmiyo. Wiiggii hore ayay ahayd. Maanta marka Ingiriis arka ma ka naxay.